Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in laga bilaabo bisha soo aadan ay la soo degi doonto shidaal. Dowladdu waxa ay sheegtay in arrintaasi ay uga gol leedahay sidii ay uga faa'iideyn lahayd dadka danyarta ah ee Somaliland. Shirkadaha shidaalka keena ee Somaliland ayay xukuumaddu sheegaysaa inay sidii hore un ay uga furan yahay ganacsigooda oo cid qasbaysa aanay jirin. Arrintan waxaanu weli wax jawaab ah ka bixin shirkadaha shidaalka soo dejiya ee Somaliland. Haddaba umuurtaasi ayaa waxaanu ka wareysanay Xasan Axmed Embasi, maareeyaha guud ee hamaha kaydka shidaalka ee Somaliland, oo khadka telefoonka iigu waramay, marka horena sharaxaya go-aankan ay qaateen.
Waa go-aan iska caadi ah oo waxa weeyaan dawladdu ay rabto inay shidaalku kusoo dejisato. Shirkadaha shidaalka soo dejisan jirayna wixii doonaya way soo dejisan karaan, shirkado cusubna way soo dejisan karaan hadday doonayaan. Marka macnuhu maaha dawladdii oo isku cunaduubtay ganacsigii shidaalku ayadu wax keenaysa maaha, in qalad loo fahmo maaha. Ee waxa dawladdii ayaduna wax keensanaysa oo shidaal keensanaysa ay leedahay, una ogol ciddii kale wax keensanaysa inay keensato shidaalka. Marka xigmaduunu waa intaasi, wax kale maaha.
Maxaa marka idinku dhaliyay in shidaalka xilligan aad soo dejisataan?
Dee wax hadda deg deg ahoo yani maaragtay emergency amba qayladhaan lagu kaliftay oo amba waddanka ka taagan amba meel kale laga soo biirtay ma jirte. Waxa weeyaan un dawladaha markaad eegto, hadda Africa oo kale haddaynu soo qaadano, waa dhowr iyo 50 dawladood. Marka waxaan laba saddex gaarayn baa ayaa keensan, inta kale amba dawladda oo keliya keensata amba dawladdiiyo shirkadaha wada keensada. Marka annagana dee nidaamkaa iska jira ee loo badan yahay unbu ayunba arrintani ka mid tahay. Marka wax lala yaabo maaha aan umalaynaya haddii aanu shidaal keensano annagoo dee ganacsigii xorta ahaa aan waxba yeelayn.
Waa tahay, dalalka Afrika aad sheegtay, laakiin waa kuwa dhaqaalahooda uu aada u xoogan yahay. Somalilandna dhaqaalaheedii saas uma xoogana.
Ma wallahi kuma xidhna dhaqaala, kuma xidhna, waa un iska farsamo iyo dadaal unbay ku xidhan tahay. Marka annagu inaanu shidaal soo iibsano wax dhaqaalo naga xanibayaa ma jiraan. Maaha un maaragtay inuu waddanku taajir yahay iyo inuu foqor yahay, waa wax maaragtay dee ku xidhan un xarakaadka iyo doonista waddanka markaa arrintu ay khusayso.
Go-aankan aad qaadateen ma u gudbiseen shirkadaha kale ee gaarka loo leeyahay?
Ha, ujeedaduba waxay ahayd warqadan markii hore ugamaanaan talagelin inay saxaafadda soo gaadho oo ay suuqa soo gasho. Ujeeddada waxaa un shirkadahaas oonu ku marti qaadaynay in maadaama aanu shidaalkii annaguna keenayno inay naga iibsadaan haddii aanu ka jabnaano, dabadeed aynu markaa ka wada hadallo. Waanu ka wada hadli doonaa runtii, oo shirkaduhu wayna dadaaleen oo dee waddanka intaa ayagaa soo waday, wayna sii dadaali doonaan oo ciddii dee maogtay shidaal soo dejin doonta cidi kama maanacayso.
Go-aankiinan markaad u gudbiseen shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay, maxay tahay jawaabta ay idin siiyeen?
Waa laga yaabaa maaragtay jawaabta kasoo baxaysaa inay tahay mid togan oo positive ah. Weli wakti baa u yar harsan, markaa insha Allah haddii laha idhaahdo waanu ku rajo weynahay inay nala qaadan doonaan arrinkaa isaga ah.
Laakiin wax hubaal ah weli ma haysaan, soo ma?
Mee qaar soo jawaab, qaar baa soo jawaabay oo maaragtay naga iibsanaya, kuwa kalena way soo jawaabi doonaan insha Allah.
Marka soo uma muuqato in suuqa shirkadihii aad ku cariirinaysaan?
May, lama. Hadda dawladdu waa sheegay oo iyadoo qaalina ma furanayso, shidaalkana ma qaybinayso. Dawladdu waa soo dejiye. Dabeed dawladda waxaa keenaya waxa la yidhaahdo jimladayaal, kuwaasaa nidaamkii qaybinta shidaalka ee markii horeba dee iska dhisnaa ee Somaliland ka jiray ayagaa gaadhsiinaya. Dee dawladda hankeedu waxa weeyaan halkii meel kale laga soo iibsan lahaa in ayaduba ay keento dadka waxyaaba badan u fududaysa weeyaan. Ciddii kale dee maaragtay soo iibsanaysana waa u furan yahay suuqa iyo tartanka iyo ganacsigu uu furan yahay. Waxaan uun doonayaa in halkan aan ka caddeeyo inaan wixii la siyaasadayn oon laga dhigin maaragtay waxaanba dawladdu ay ganacsiga cunaha iskaga duubayso oon cid kale waxba keeni karayn, amba dad gaara loo xidhayo oo lagu naasnuujinayo, amba dad gaara wax lagu yeelayo suuqa looga saarayo.
Shidaalkan horta nooca dee ma shidaal deeq ahba mise waad soo iibsateen?
Me waanu soo iibsanaa shidaalka, waanu soo iibsanaa, naga soo iibsana shidaalka.
Dad qaar ba waxay leeyihiin shirkadahan markaynu eegno iyo shidaalkanba dad qaar oo qaas ah baad u faa'iideynaysaan oo aad ku naasnuujin rabtaan. Marka eedaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
May, aadaas waxayaan doon inaanu beenino oo dadkana u sheegno. Warxumatashiilku ma fiicna arrintaa, warxumatashiil umaan ku sheegi karaa. Cidna uma danaynayno, cidna waxba kuma yeelayno. Waa hab iska caadiya oo dee ma ogtay shaqooyinka iska ganacsiga ee dawladduna ay ka baayacmushari karto, dadkuna uu ka baayacmushari karo, tayada baatroolka qudhiisa lagu hubinayo oo shidaal fiican maaragtay lagu keenayo, qiimaha qudhiisa wax lagaga qabanayo, oo xagga qiimaha qudhooda aanu isleenahay malaha meelo badan baa dhaami doontaan.
Xasan Axmed Embasi, mareeyaha guud ee haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland ayuu ahaa.